Habeen dhaweyd waxaa ii yimid hablo. Markaase waxay ii yimaadeen anigoo si qurux badan oo labisan oo gurigaygii jooga. Mise igu dhahda, mashakhadii baa dee ha ilaah, yacni dumarku markay guriga joogaan waa inay labistaan, waa inay isqurxiyaan, quruxdeeda waa inay guriga ku muujiso. Waxay igu dhahdeen, oo maama, marka social media islaam weyn baad u eg tahay, shawaad yar tahayba. Waa inaad guriga quruxdaada guriga kusoo saarta, xabiibata albiya ruuxi, ahalkaaga dhexdooda, caruurtaada dhexdooda, maxaarimka ragga muxramka ku ah, sawjkaaga, laakiin dibadda maaha. Xabiibata albiya ruuxi, sidee baad u doonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Su-aasha ugu badan ee dhalinyaradu yimid waxa weyaan, maxaa leylka ii fududeynaya inaan habeenkii Ilaahay munaajaad la sameeyo? Maxaa macalin ii fududeynaya igu dhahda? Inantayda wanaagsanee, maalintii ood Ilaahay aanad caasi. Haddaan maalintii isqaawino, jaasno, inamada dhex galno, meelaha wax iskaga soo duubno, sidee buu Ilaahay habeenkii kuugu yeedhayaa? Wuu kuu odhanayaa, kaalay addoontaydiiyo ila hadal. Diintu xabiibaatii waa karaamo, waa sharaf. Cibaadadaad hagaajisataa waa karaamo, waa sharaf. Qof kasta fitra inagu jirta in layna takriimiyo, in layna jeclaado. Laynama jeclaanayo xabiibaatii ilaa Ilaahay ina jeclaado subxaanahu wa tacaala. Laguma sheeg sheegayo ilaa samada lagaa sheeg sheego. Wanaaji xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay, ha ku caasiyin jirkaaga. Naar baad jirta jidhkii Ilaahay lagu caasiyey lagu ridi doono xabiibaati. Jannada waxaa ku yaalla suuq, suuqaasoo suurada ay sugan yihiin. Ustaada Maymuuna waxay leedahay barnaamij lala jannada iga sheekay, aniguna iyadan kasii qaato oonu sheegay weliba. Markaasaa dhowr xalaqaad baan duubay, iyada weliba si faahfaahsan bay uga sii hadashay. Suuq baa ku yaalla jannada, suuradaa suran, looxyo, fariimo. Gabadhu wiigii marbay tegaysa, waxay odhanaysaa suuradan ha layga dhigo, iyadoo suuraddaasay tegaysa. Waynoo dambeeya waxaynu doonaynay inaynu samayno kasii qurux badan, laakiin adduunku waa in yar. Mee aabbayaasheen xabiibaatii? Mee hooyooyinkeen? Xagee bay tegeen? Ilaahay bay u tageen. Inakuna wayn soconnaa. Intaa yar waa inaan Ilaahay ku raaligelino si aan raalli ahaanshaha Ilaahay u helno xabiibaati. Inayn is asturno, inayn is ilaalino, ximaaya inaas ilaaliso, sumcad wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi waa inuu addoonku ka fogaado wax kastoo shaki keenaya. Waa inaan wixii shaki keenaya aan ka fogaano xabiibaati. Sharaftaada waxaad ku ilaashanaysaa xijaabkaaga iyo asturnaantaada. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Haddaad xijaabantood halkaa marto, dadkoo dhan baa qofna kuguma soo jeedsanay ilaa xataa haddaad ceeb samayso, khalad xataa hadduu kaa dhaco, qofna kuma eegayo. Laakiin iminka intaan is wada qaawinay, social media imanay, baa laysa soo wada qarxiya haddana, soo maaha xabiibaati? Markaasaa weliba laysku asturnaantii baa inaga tagtay in ceebta bani aadamka la asturo, masaa laysku sii sheergaraynaya. Ma aragteen heblaaya lasoo qarxay, heblaaya lasoo? Xabiibaati, waa qalad. Adigu haddaad aragto inan qaawan, waa inaad asturto. Miyaana doonayn inuu Ilaahay ku asturo yowma alqiyaama? Asturnaantaana kow waxaa ka ah xijaabka. Sharaftaada badbaadadeedu xijaabkaagay ku jirta, xabiibata albiya ruuxi. Waxaa kaloo ku jira tarbiyad wanaagsan, in inanka lagu koriyo inuu hablaha ilaaliyo. Inankaaga inaad ku koriso inuu dumarka ilaaliyo, ixtiraamo, indhihiisa laabtoona hablaha eeg eegin. Waa inuu ku koraa, waayo waa waajib lagu leeyahay. Inantiina in lagu koriyo dhowrsanaan, asturnaan, inaanay ragga dhex gelin, xabiibata albiya ruuxi. Waxyaabaha kale sharafteenna ilaalinaya waxaa ka mid ah inaynu bixino wacyigelinno sidan oo kale, hablaha lala hadlo, wax loo sheego, waxay xaq u leeyihiin loo sheego, waxaanay xaq, waxay Ilaahay kaga badbaadin, wax kasta loo sheego.
Waxayna la fadhiya hablo dhegala oo maqalka naafa ka ah. Bal ka waran Ilaahay markay hor tagaan, waxay haystaan fursad, iyagu fursad bayna kayna dheeryihiin. Waxayna la fadhiya hablo dhegala oo maqalka naafa ka ah. Bal ka waran Ilaahay markay hor tagaan, waxay haystaan fursad, iyagu fursad bayna kayna dheeryihiin. Soo inan oo timid 1dii duhurnimo ee halkaa ka noqotay.
Anigaa kharashkii haystoo dhisanaya dhul haysiisa dowladdu. Inaan kulan weyn oo ama stadionka u qaban doono hablaha Hargeysa ama hoteelka Mansoor insha Allahu tacaala. Ilaa 5tii maanta waxaan taagnaa dibadda. Inta halkan fadhida shan leeb shan jeer libilaabkeed baa dibadda taagan. Suuqii oo dhan habluu buuxsamay. Jug badanna maanta way soo gaadhay. Intaas lahaa soo gal meesha. Aad baan uga xumahay hablaha ay u suurtogeli weyday inay soo galaan muxaadarada. Aad iyo aad baan uga ictidaarna. Waxaan ballan qaadaya Ramadaanta dhexdeeda inaan kulan weyn oo ama stadionka u qaban doono hablaha Hargeysa ama hoteelka Mansoor insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maadaama aniga hablihii ay dhegaysanayaan, intaasoo inan oo timid kowdii duhurnimo ee halkaa ka noqotay, anigaa kharashkii haystoo dhisanaya dhul haysiisa dowladdu. Dhul aada u weyn oon ku samaysto hoolal aan muxaadarooyinka ku qabsaday insha Allahu tacaala. Xabiibaatii, waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu Ramadaanka uga faa'iidaysanaa. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaanku xabiibaatii waxa weeyaan dayf, marti culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga timid. Ilaahay baa hadiyad inoo soo diray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa Ramadaanka sidaynu Ramadaan ka duwan tii hore tu ka duwan sidaynu u soonnaa. Ma ogsoon tahay Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, shahru Rajab waa shahru Llahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa iska leh shahru Rajab, shahru Shabcaanna anigaa iska leh. Xabiibaatii, Nebigu wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ramadaanku waa shahru ummatii, ummadayda ayuu Ilaahay uga dhigay hadiyad Ramadaanta. Marka maxaynu doonaynaa? Hadiyaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diray adiga, uu u soo diray aniga, inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Sidee baynu haddaba Ramadaan uga faa'iidaysanayna? Waa inaynu xoojinno xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la leenahay. Kow, waa inaynu salaadaheena hagaajino. Ma ogsoon tahay xabiibata albiya ruuxi, salaadu inay tahay albaabka koowaadaad Ilaahay kala hadlayso? Hadday salaadu kaa xumaato, wax kalena kuuma hagaagayaan. Marka Ramadaanku acmaashu intii hore way ka wada weyn tahay. Salaaduhu salaadihii way ka wen yihiin, Ilaahay agtiisa way kaga wen yihiin. Marka maxaynu doonaynaa? Inaynu salaadaheena hagaajino. Fahamtid salaadu inay tahay albaabkaad Ilaahay kula hadlaysid subxaanahu wa tacaala. Salaadahaaga ku xasil, rukuucdaada ku xasil, sujuudaada ku xasil, Ilaahay kula hadal subxaanahu wa tacaala. Ogsoonow, markaad rukuucsan tahay dunuubtii oo dhan baa lagu duldhigaya. Haddaad ku raagto waa lagaa daadinaya. Miyaanaynu doonaynin inaynu dunuubta iska daadino? Waa inaynu dunuubta iska daadino. Ku xasil salaadaada, macaanso, dhandhami salaadaada, xabiibata albiya ruuxi, dhandhami salaadaada, dhandhami, qalbiga ka tuko, qalbun khaashic soo jeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari, ku tuko. Ma ogsoon tahay intaad salaada ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la hadlaysaa? Markaad faatixada akhriyayso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa kuu jawaabay. Diyaar ma u tahay jawaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dhegaysatid? Waxaynala fadhiya hablo dhegala oo maqalka naafa ka ah. Bal ka waran Ilaahay markay hor tagaan waxay haystaan fursad. Iyagu fursad bayna kayna dheer yihiin, iyagu fursad bayna kayna dheer yihiin hablahaas. Ilahay waxay ka odhanaya, Ilaah anigu waan dhegalaa, iigu naxariiso dhegala-aantii aad igu keentay. Ina kumaynu haysanaa. Subxaana Allah. Ilaahay iyagana maqalkooga u furo. Hablaha waxaan leeyahay ha isdhiibina. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu wax kaa qadiyo khayr kaluu kuu furo, haddii kalena lakal jannaad leedahay. Haddii Ilaahay wax kaa reebay nicamkuu bani aadamka kala siiyey, jannaad leedahay insha Allahu tacaala. Laakiin nolosha ka qayb gal, waxbaro, shaqayso, ha isdhiibin nolosha sidaa Ilaahay kuugu talagalay, weliba adigoo ku qanacsan.
Alxamdu lilah dheh, insha Allahu tacaala.